Sifo qadiimaho Ilaahay daatadiisa ku qumtay, saasay leeyihin. Marka kalaamka hadda aan u jeedno halkaan uu sheekhu ka xadaynayo waa kalaamu naxwiyiin. Alkalaamu kalaamu naxwiyiin, nimankii nuxaadda ahaa kalaamkoodii. Huwa allafdu, huwa kaasu allafdu weye dheh. Huwada waa damiiru fasli baa la yidhahdaayo, laba cidhaab baa lagu banneeyaa. Inaad tidha alkalaamu mubtada weeye, allafduna waa khabar. Huwadu marka waa damiiru fasli oo ayagu waxa yani maxalka wax cidhaaba kuma leh, waa damiir lagu kala fasliyey oo yani mubtadaha iyo khabarkaa la kala dhex geliy. Dariiq kalaa kuu banaano, alkalaam waa mubtade, huwa waa mubtade haani, allafduna waa khabarkii dambe. Marka huwa iyo allafdu waa mubtadiya khabar, yani jumladaasaa marka fii maxalli rafcin khabra mubtade awal kalaamki awal, labadu yani waa loo isticmaalay. Alkalaamu kalaam, huwa kalaamkii allafdu sawd weeye. Sawd lafdi maxaa la yidhahdaa? Alsawtu almushtamilu calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya, taasa la yidhahda allafdu. Ay sawtu sawd weeye. Lafdi wixii lagu dhawaaqaa la yidhahda. Marka dhawaaqaas naftiisaa lasii xadaynayaayo, almushtamil calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya, xuruufta xuruuf hijaa'iga la yidhaahdo oo alif ka bilaabatay oo ya ku dhammaato qaar ka mida waa in laga helo. Marka kalaamka waxaa shardiga inuu sawd yahay, sawd inuu yahay waa shardi oo allafdu waa sawd. Sawdkaasna waa lasii xadaynayaayo, almushtamil calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya, xuruufta xuruuf hijaahayda oo alif ka bilaabanaysa ya ku egay 28-ka ama 29-ka. Haddii alifta iyo hamsada la kala tiriyo 29 bay noqonayaan. Xuruufta xuruuf hijaha waa in qaar ka mida laga helo. Masalan zaydun baa tiri, Zayd, Zayd waa sawt almushtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya, xuruuftii hijaa'iga qaar ka mid uu wataayo, za'dii iyo ya'dii iyo daalkii, saddexdaa xaraf buu shamlisay, soo ma? Waa kalaam waa la odhanay ay waa kalaam. Waan ixtiraadinaynaayo fiir hadda. Huwa lafdu sawd weeye. Markaad tidhaahdo kalaamku waa sawd oo wax lagu dhawaaqay weeye, maxaa baxaya? Wax alla wixii wax faa'iideynaya oo falaysa bisawtin, wax lagu dhawaaqay inaan ahayn. Walafdu markaad tidhahdo oo maxaa ka mid a? Risaaladii warqaddaa lasoo qoray, waxbaa laga fahmaya warqaddaa markaad akriso, Zayd wuu istaagay iyo Zayd baa yimid iyo Zayd saasuu noqday iyo haddii warqaddaa lagugu soo qoray waad fahamtay, xukunkii waad fahamtay, waa shay mufiida wax faa'iideynayo, laakin falaysa bisawti, sawd maaha. Ishaarada saasoo kale wixii lagugu farfiiqo saasaa lagu yidhi, dee wax baad ku fahmaysaa, laakiin sawd maaha. Cuqadda iyo nusabta iyo lisaanu xaalka waa la mid. Cuqad farahaasaa wax lagu kala gataa, faraha wax lagu kala gataa, ka caaqidin 53 oo kale, ka caaqidin 53, farahaasaa wax lagu kala gataayo suuqay isla joogaan, war intaa makaa siiya, ayagaa isla garanaya, intaa makaa siiya, maya buu leeyay ama haa. Marka waa cuqad, waxbay ku fahamsiinaysaa, laakiin sawd maaha, saasuu ku leeyahy waa ku gadat, waa kaa waa cuqad. Nusub mixraabkaas masaajidkaa ka mid, mixraabka waa calaama hadda tadullu cala alqibla, qibladay kutusinaysa. Masaajidka markaad soo gasho haddaad wareersanta qiblada aadan garanaynin, qiblada wataaba uu ka leeyahay calaamada mixraabka uu ishaaraya qiblada, qiblada uu ishaaraya. Waxaa ka mid ah meeshaas masaajidka iridiisoo kale calaamaa lagu samaynaya. Calaamadaas waxay kutusinaysaa halkaas yaa kabaha lagu siibtaa, meeshaa ku siiba soo dhaafi, waa calaamo lagu tusinaysa. Dadkii baa socday oo waa la guurayay ama reerkii baa guurayay, waddaa la qaadaya, waddadii si loo hayay baa laga leexanaya. Meesha markii laga leexanayo waa lagu xariiqaya, waa la leexday, kasoo leexa way meesha waddada kasii haynaysa soo leex, ama laan qoyan baa saa loo dhigay, geed intii la goyaa saa loo dhigay, waa calaamo waxay kutusinaysaa leexo. Laakiin wax hadlaya ma ogow, sawd maa. Lisaanu xaal, koob shaah, koob halkaa dhigoo balshaha ku shub, saa ugu wado yaa ka jooji ku yiri, markuu buuxsado adigu baa joojin adoo ciddo kula hadlay. Waa lisaanu xaalo, Yani weelkii markii u socday, markii uu afka imaaday, kaanamaa waa soo ku yidhi qad qad, bas bas, xasbi xasbi, soo ku yidhi lama waa ka joojinaysa. Shantaas shayba way baxayaan. Kalaamkii huwa lafdu, waa sawd markii la yidhaahdo, ishaaradii iyo risaaladii iyo cuqadii iyo nusubtii, lisaanu xaalkii, shantaasaa baxay. Maxay kalaam la noqon waayeen? Mufiid way yihiin, waa licadami sawti, wax lagu dhawaaqay mahade. Sawdkaas almushtamil calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya, waxaa la yidhi sawdku waa inuu kulansado xuruuftii xuruuf hijahayda, waa in laga helo. Maxaa baxayo? Kullu sawtin laysa fiihi xarfun min xuruuf ilhijaa, dhawaaq kulligii oo xuruuf hijihi aan laga helaynin, kaasaa baxay, kalaam lama odhan karo. Maxaa ka mid a? De waxaa la garaacayaa ka mid, baabuurkaa xiinkiisa iyo makiinadaa guuxeeda iyo durbaankaa la garaacayo, kulligood waa sawd. Shimbirahaas qaylinaya iyo xoolaha ceeyi iyo sawd baa ka yeedhayo, laakiin wax xarafa miyaad ka fahmaysa adugu oo xuruuf hiji ka mid? Waa maya, de kalaam lama odhan kara. Marka waxaa shardi ah lafdigu waa bimacnaa sawd baan, waa inuu wax lagu dhawaaqan yahay. Dhawaaqaas haddana waa inuu yahay almustamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya, xuruufta xuruuf hijaahid waa inuu kulansado. Almurakab, sawdkaas mustamilka ah oo xuruufta xuruuf hijaahid laga helay, haddana waa inuu yahay almurakab, mid layskoriyey. Maxaa baxayo? Mufradkii baa baxayo. Almurakab waa inuu yahay wax la iskoriyey. Murakabka waxaa la yidhahdaa wadcu shayi calaa shay sawaaun bayna, yani sawaaun baynahumaa munaasaba am la. Shay shay haddii la dul saaro ama labadooda munaasabaha ka dhexaysa ama yan ka dhexaynayna, murakab baa loo odhan, murakab baa la yidhahda. Waxaa yani khilaafkiisa noqonaya isagana mu'alaf. Mu'alaf wax laysu dumay wey, waa wadcu shay calaa shay, laba shay oo laysu keenay, baynahumaa munaasaba, munaasabaana ka dhexaysa waxa laysugu keenay, kaa mu'alaf baa la odhan. Laakiin murakabku waa wadcu shay calaa shay sawaaun baynahumaa munaasaba am la, ama munaasabaha ka dhexayso ama yan ka dhexayn, murakab wey. Maxaa baxaya? Mufradkii baa bixi. Zayd, Cumar, Cali, yani mufradaadkaas kalaam lama oran karo, waa inay noqdaan murakab. Markii la iskoriyo markaa buu yani kalaam noqon karaa, waa in la isu geeyo labada shay, almurakab. Waxaa kaloo baxaya alcadad, cadadka la iska tiriyey un ya waaxid, ithna, thalith, raabic aad ka tiri ama arbaca aad ka tiri, waxaasaa baxaya cadadkaas, kalaam lama oran karo. Tarkiib baa shardi ah. Yani xadda kalaamka ama quyuuddiisa waxaa ka mid ah tarkiib baa ka mid ah. Kalaamka waxaad ka eegeysaa tarkiibka fiir, almurakab baa shardi ah, almurakab. Taraakiibtu marka way badan yihiin. Tarkiiba isnaadin baa shardi ah, waa in lagu sii daro qaydkaas almurakab la iskoriyey tarkiiba isnaadin. Oo kalaamka markaad xadaynayso, huwa lafdu sawd weeye almushtamilu calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya almurakabu oo la iskoriyey, intaa kagama gudbitid. Almurakab la iskoriyey tarkiiba isnaadin waa inaad tidhahdo, tarkiiba isnaadin qaydkaa waa inaad ku darto. Maxaa yeelay taraakiib badan oo waxaa jira aan kalaam noqonayn. Tarkiib idaafi ahaa jiro, Cabdallaahi oo kale, Cabdallah waa tarkiib idaafi ah. Tarkiib cadadi ahaa jiro, 13 iyo 15. Tarkiib masji ahaa jiro, laba shay oo marka hore kala joogay baa la isku daray, shay waaxiday noqdeen, Baclabaka iyo Siibaweyh iyo Xadramowt oo kale. Baclabaka tarkiibkaa masji baa leeyahay. Laba shay bay marka hore ahaayeen, waa la isku daray, hal shay basay isku noqdeen, Baclabaka. Tarkiibkaa wuu bixi, taraakiibtaasoo dhan baa baxaya. Tarkiib idaafiya waa Cabdallaahi, tarkiib cadadi ah 13, tarkiib masji ah Baclabaka, tarkiib taqyiidi ah. Tarkiib taqyiidi ah waa lasaga qayday un, waa taqyiid un buu faa'iideynaya. Xayawaanu naatiq, insaanka markii la xadinaya waxaa la yidhahdaa insaanku waa xayawaanu naatiq. Xayawaanun naatiqun waa xayawaan mudrig ahoo idraag le wey, wax haleelaya, Insaanka lagu xadeeya asadka markii la xadinaya libaaxa maxaa la yidhahda? Xayawaanun muftaris, waa xayawaan wax ugaarto. Faraska markiisa la hadinaya maxaa la odhanaya? Xayawaanun sahiil, waa xayawaan sawd, yani dananaya oo sawd leh, sahiil baa la odhanaya. Qeydkaas hadda tarkiibkaas tarkiibu taqyiid baa la yidhaha, waa lagu qeydayaa un tarkiibkaa lagu qeydaya xayawaan naatiq. Taraakiibtaasoo dhan baa bix. Maxaa la doonayaa? Tarkiibu isnaad. Tarkiibka isnaadiga ana muxuu ka suroobi karaa un yacni ficil iyo faacil iyo mubtadiya khabar. Tarkiibka isnaadiga zaydun qaa'imun iyo qaama zaydun. Qaama zaydun waa ficil iyo faacil, zaydun qaa'imun waa mubtadiya khabar. Mubtadiya khabar waa tarkiib isnaadi ahoo khabarka mubtadaha loo tiiriyey, ficilka faacilkaa loo tiirinaya, faacilku ka dhacay loo nisbaynaya. Qaama zaydun, zayd baa istaagay, istaagiyaa loo tiriyey, zayd baa loo tiriyey, ficilka faacilkaa loo tiriyey. Zaydun qaa'imun, qiyaamka qaa'imunta waa khabare, qiyaamka istaagidda zayd baa loo tiriyey, mubtadaha khabarka mubtadaha loo tiriyey. Tarkiib isnaad waa inuu haddana wax faa'iideynaya. Kalaamkii markuu noqdo lafdi oo sawd noqdo oo wax lagu dhawaaqay buu noqday, mushtamil buu noqday calaa xuruufil hijaa'iya baa laga hayaa, murakab buu noqday oo waa laba shay iyo kasii badan, ya laba shay iyo kasii badan oo la iskoriye waay. Tarkiiba isnaad weeyahoo weliba tarkiib kale mehe, tarkiiskiisu waa isnaadi oo waa mubtadiya khabar ama waa ficil faacil. Markaa kadib haddana waa inuu yahay mufiid, waa inuu ku darsado ifaado. Mufiid waa inuu almufiid baa shardi ah, waa inuu wax faa'iideynayo ifaadatan yaxsunu sukuutu calayha min almutakalimi wasaamic bay yidhahdaa. Faa'iido oo ninkii hadlaayena uu ku aamusi karo, kii dhegaysanayena uu ku qancayo, waa inuu wax faa'iideeyo. Masalan hadda haddaad tidhahda zaydun qaa'imun baa nin yidhi zaydun qaa'im, horta ninkii hadlayay wuu ku aamusayaayo, dee hadal yacni tarkiib wax faa'iideynayo ku hadlay oo lagu istaagay. Kii dhegaysanayana macno dambe uu sii sugaaya ma jiro. Zayd baa istaagay, ninka hadalkiisa muxuu ka faa'iidaystay? Inuu zayd kacay oo taagay. Waa faa'iido. Almufiid wax faa'iideynaya ifaadatan yaxsunu sukuutu calayha min almutakalimi wasaamic. Maxaa baxayo? Kalaam yani lafdi sawd mushtamil ah oo murakab ah, tarkiiba isnaad ah, laakin laysa bimufiid, waxba aan faa'iideyn, faa'iide aan lahayn, kaasaa bix. Maxaa ka mid ah? In qaama zaydun baa. In qaama zaydun, zayd hadduu kaco, ninkii waxbuu sugaya weli, jawaabtuu sugaya, dadku sii raacaya weli. In qaama zaydun xukunkii lama rido, faa'iide ma waxaas. In qaama zaydun yaqum camrun ilaa uu yidhahdo jawaabka uu sheego, weli faa'iidadii baa maqan, faa'iidadii ayaa maqan. Marka waa inuu mufiid yahay, faa'iide la helo. Bilwadci waa inuu wax ku faa'iideynayo, bilwadci waa inuu wax ku faa'iideynayo, mufiidka ku tacalluq almufiid wax faa'iideynayay, bilwadci wax ku faa'iideynayo. Wadci, wadcigaas laba macnaa lagu fasiraa. Bilwadci bilcarabi inaad tidhahdo luqatulcarabi wax ku faa'iideyno, kalaamka markuu yacni mufiidka noqonayo oo kalaam naxwiyiin laleeyahay waa inuu yahay carabi. Maxaa baxay? De cajabigi waa bixi. Cajabiga kalaamkiisu hadduu rabo faa'iide kastaba ha lahaadee, laysa bikalaam, kalaam lama yidhahdo cinda nuxaas. Naxwiyiintu wax kalaamaba uma yaqaanaan, wax carab iyo cajabiga kalaamkiisu. Marka bilwadci bilcarabi waa inuu wax ku faa'iideynayo. Tafsiirkaasaana xoog badan oo de kalaamu naxwiyiinta laga hadlayo waa un luqada carabiga waxa laga hadlaya, mugta wax kale lama tixgelinaya. Bilwadci bilqasdina waa lagu fasiraayo, bilqasdina waa lagu fasiraa. Qasad waa inuu wax ku faa'iideynayo. Maxaa baxaya markaas? Kalaamu saahi wanaa'im. Qofkii hilmaansanaa waa saahi, markaas wax isaga hadlay, kalaamkiisu muctabar maaha. Wax kalaama lama oran karo cinda naxwiyiin, lama oran karo. Hadduu naa'im yaho iska hurdana, qofkii waa naa'im, uu hurdaa, markaasuu iska hadlaya, hadal buu ku hadlaya.
Waxa uu qofka naa'ibka ku hadlayo waaye kalaam weeye lama odhanayo. Maxaa qasad maahe, wax uu qasday ma aha, qasad kusoo fulay ma haakada. Marka kalaam cinda nuxaad wixii quyuuddaa laga helaa la yidhahdaa kulansaday quyuuddaas. Oo maxay ahayd quyuuddu? Kalaamka naxwiyiintu waa inuu yahay sawt, lafdi bimacna sawt waa inuu yahay dhawaaq mushtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya. Xuruuf hijihi waa in laga helo dhawaaqaas. Murakab waa inuu yahay wax la iskoriyey, tarkiiba isnaadina waa inuu yahay mufiid, waa inuu yahay mid wax faa'iideynayo bilwadci. Carabi waa inuu wax ku faa'iideynayo, maqasad wax ku faa'iideynayo. Wixii quyuuddaa laga helo unbaa kalaam loo yaqaana naxwiyiinta agtooda. Quyuudda haddii laga waayo oo waxa uu faa'iideyn waayo, kalaam lama odhanayo, ma aha kalaam waxaas. Marxaban. Marka qola la arkay istilaax bay leeyihiin. Markaad shayga meeshaa aad joogto aad marayso, istilaaxoodaas unbaad ku soconi. Istilaaxa qolada ay dejiyeen kaa unbaad ku soconaysaa bas. Marka kalaamu naxwiyin kaas. Marka kalaamkii luqa iyo istilaax buu leeyahay. Kalaamka istilaaxiisu waka wixii quyuuddaas laa la yidhahda. Luqadana maxaa lagu yidhahdaa? Kalaamka luqada waxaa la iska yidhahda kullu ma afaad, wixii wax faa'iideeyo dhan kalaam baa la iska oran xagga luqada, wixii faa'iide loo dhan. Istilaaxana huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Marka masalan haddii hadda lagu su'aalayo kalaamka, ma huwa alkalaam cinda naxwiyiin markii luqatan waistilaaxan markii la yidhahdo, waa lagu weydiine, waxaad odhanaysaa alkalaamu luqatan kullu maa afaada. Kalaam luqada waxaa lagu yidhahdaa wixii wax faa'iideeyey o dhan. Waistilaaxan huwa allafdu ay sawtu almushtamilu calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya almurakab tarkiiba isnaadin almufiid bilwadci. Saasaad odhan, quyuuddaas ku jawaabi kalaamka naxwiyiinta markaad istilaaxooda, yani kalaamka naxwiyiinta aad ka hadlaysa, istilaaxooda aad ka jawaabayso, saasaad odhanaysa. Mid la arkana ixtiraaskiisii waad fahantay markaas.